Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda UKPHD oo runtii samaysa islamarkaasina u adeegta darawaliinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa taga sida oo inta badan culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In app-abka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa apprenticeshipka. Waa xilligii dib ay dad caruurta qaarkood ay dib ay ugu laaban lahaayeen dhanka waxbarashada. Daawadayaal, sanadkani 2023-ka ayaa waxaad moodaa in durbadiba maalmo deg deg aynu galno, oo aad moodo in maanta ay durbadiba ay tahay maalinta toddobaad 10aad, islamarkaasina la doonayo in ay ardaydu ay isdiyaariyaan. Ardayda inta badan kuwa haatan waxbarashada ay u socoto waa dugsiyada sare, islamarkaasna isku diyaarinaya imtixaanada kala duwan ee jaamacadaha lagu galayo iyo kuwa GCSE gaba. Waxaa la doonayaa in ay waalidiinta Soomaaliyeed ay si gaara ula socdaan caruurtaasi. Innagana waxaan isku dayaynaa inaan idin raadino koorsooyinka aan isleenahay ardayda inta badan guryaha joogta, islamarkaasina aanan waxbarashada hore u sii wadanin, aan doonayno in ay markaasi ay ku biiraan shirkadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska oo haatan soo gudbiyey apprenticeshipka. Apprenticeshipkan ayaa waxa uu yahay mid ay ardaydu ay markaasi ay ku baran karaan waxyaabaha ay markaasi niyadda ay ka doonayaan, islamarkaasina la doonaya in ay waalidku ay runtii arrintan ay si gaar ay u eegaan. Ma aha in waalidiinta iyagu sida ay jecel yihiin ay markaasi ay yeelaan, waa caruurta sida ay markaasi ay jecel yihiin waa in loo sameeyo. Apprenticeshipyada ugu horeeya ee sanadkani 2023-ka waxaa ugu horeeya shirkadda BT. BT waa shirkadda ugu weyn ee telecommunicationka ee waddankan Britain, internetyada, taleefanada. Sidoo kale waxa ay haystaan mobilada qolooyinka loo yaqaano O2-ga. Haatan waxa ay ka mid yihiin shirkadda BT oo ay runtii ay kusoo caanbaxeen. Koorsooyinka ay haystaan waxa ugu horeeya in ay markaasi ardaygu uu yaqaano IT-ga. Hadduu ardaygu uu IT-ga uu ku yaro wanaagsan yahay, in ay markaasi ay bari karaan waxyaabaha engineeringa ee laga shaqeeyo BT-ga. Koorsadani waxaa la doonayaa in uu ardaygu haysto ilaa level 6 oo luqadda waddankan Ingiriiska, oo ardayda dugsiyada sare GCSE ilaa A level ay ku sameeyaan. Haddii aysan haysanin, laakiinse aad bay ugu adkaan doontaa, laakiinse waa in uu leeyahay knowledge ku saabsan in uu computer uu ku shaqayn karo. Inta badan ardayda waddankan Ingiriiska aad ayaa loo baraa. Sidoo kale koorsooyinka ay hayaan waxaa ka mid ah information communication technology, oo iyagana markaas ay bari doonaan ardayda. Koorsadani qaarkood waxaa lagu sameynayaa magaalada Bristol ee waddankan Ingiriiska. Koorsooyinka waa ay kala yihiin, qaarkood gobolada ayaa markaasi lagu baran doonaa. Sidoo kale waxa ay hayaan koorsooyin magaalada London lagu qaban doono oo ay BT-ga ay sameyn doonaan, islamarkaasina loo baahan yahay inay ardayda ay si wanaagsan ula socdaan BT-ga. Haddii aad website-kooda gashaan, qaybta apprenticeshipka waa uu idiin soo baxaya. Magaalooyinka kale oo lagu qaban doono ama koorsooyinkan lagu sameynayo waxaa ugu horeeya magaalada Birmingham, Bristol, sidoo kale magaalada Ipswich.
Haddii ayba Soomaali ay ku nool yihiin. Koorsooyinka kale oo ay markaasi BT-ga ay hayso oo apprenticeshipka level 3 ay ku qaadanayaan waxaa laga helayaa magaalada London, oo qofka waxaa loo doonayaa in uu apply gareeyo, siiba ardayda, isla markaasina ay markaasi ay ku sheegi doonaan levelka lagaado. Levelka haatan ugu hooseeya ay markaasi apprenticeshipka ay ku qaadanayaan waxaa weeye power technology oo ardayda la barayo. Levelkii hore level 6 buu ahaa, laakiinse haatan level 3 ayaa ka dhex muuqda koorsooyinkan apprenticeshipka. Koorsooyinkooda idil runtii maanta ayaa la soo gudbiyey. Anigana waxaan jeclaystay in aan ardayda Soomaaliyeed in aan iyagana aan ugu faa'iideeyo. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo EDF ee gaaska iyo korontada siisa guryaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay doonayaan engineering of science and medicine, oo runtii iyagu ay markaasi magaalada London ay ku sameynayaan. Waa koorsooyin ay markaasi ay dowladdu ayna ogtahay, shirkadahana ay markaasi ay dowladda ku taageeraan qorshooyinkan cusub ee apprenticeshipka. Marka ardayga waxaa loo baahan yahay, hadduu yahay qof injineer ku wanaagsan ama xisaabta ku yara wanaagsan laakiinse waxbarashada iskaga tagay, uu markaasi kooraskaani qaadan karaa ay dhiibayaan EDF-ka. Sidoo kale waxaa jiro hay-adda inta badan kantaroosha raashinka waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay bilaabeen course apprenticeshipka environmentiga runtii loogu talagalay. Taasi waa degree ardayga qaata waxa uu ku qaadanayaa shahaado dhanka jaamacadda ah. Sidaas darteeda waa course aada muhiim u ah. Xitaa ardayga hadduu doonayo inuu waddankani dibaddiisa uu ka shaqaysto, uu ku shaqayn karo, waa haddii uu coursekaasi uu markaas uu dhameeye. Apprenticeshipyada kale ay dowladda ay soo dirto waxaa ka mid ah ciidamada booliska oo ay markaasi Metropolitan Booliska ay doonayaan arday. Runtii hadda ka hor waa soo gudbiyey Metropolitan Booliiska apprenticeshipkooda. Metropolitan Booliiska apprenticeshipkooda lacagta ay qaadanayaan ilaa iyo 23,000 oo poundka lacagta waddankan Britain wey. Runtiina aad bay u raadinayaan, ayna ugu baahan yihiin dhalinyarada dadka minority-ga ee waddankan Ingiriiska ku nool, ay Soomaalidu ay ka mid tahay. Laakiinse qofka Soomaaliyeed markuu maqlo boolis waxaad moodaa inuuba sii cararaya, lacagtaas ma eegayo, waxa uu fiirinayaa magaca boolis. Sababta wax kale ma ahan, maskaxdeena ayaa waxaa ku fulan inay booliska wax xun ay yihiin. Ma aha waddankan oo keliya, wadamada caalamka oo idil waxaad moodaa in dadka ciidamada booliska ay aad kaga cararaan. Hadduu ardayga shahaadada jaamacadda uu wato, runtii waxa uu qaadanaya darajooyin runtii aada u wanaagsan, mishaaradooda aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale waddankan Ingiriiska dadka nursiga u shaqeeya, booliiskii, ardayda guryaha marka ay iibsanayaan, runtii lacag aada u badan ayay dowladda ay ka dhintaa. Sidoo kale waxa ay ciidamada cirka ee waddankan Ingiriiska, Royal Air Force, waxay u baahan yihiin qolooyinka IT-ga oo cyber security-ga inta badan control hawada waddankan Ingiriiska. Waa koorsooyinka aadka muhiimku u ah oo runtii loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay bartaan, xitaa hadday dhacdo inay dhulkooda dib ugu laabtaan ama dhulkan Carabta ay ka shaqeeyaan. Cyber spaceka waxaa la barayaa habka hawada loo kontaroolo, sida xuduudada waddankaaga oo kale si aanan loo soo gelin. Waa course aad iyo aad muhiim u ah, laakiinse muhiimadda waxaa markaas la sii siinaya ardaygii IT-ga aad iyo aadka ugu wanaagsan. Sidoo kale Barclays Bank oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in apprenticeshipka horena way u dhiibi jireen, laakiin haatan waxaad moodaa inay soo kordhiyeen in Barclays Bank ay ardayda ay siiyaan apprenticeship, isla markaasina wax lagu baro. Lacagaha ay dhiibi doonaan iyo habka ardayda markaasi loo qaadan doono iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, marka aan warbixinta idiin soo gudbiyo gabagabada ayaad markaasi aad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barclays Bank waxa ay doonayaan cooperative banking oo ah qaybta accountingka. Haddii uu qofka doonayo inuu accounting noqdo, waxa uu markaasi uu apprenticeshipka uu ka qaadan doonaa Barclays Bank. Sidoo kale waxa ay hayaan HR employment relation oo ah in habka shaqaalaha ay qofka sida shaqaalaha kambaniyada loo shaqogeliyo, oo markaasi ah qof controlaya hawsha culus ee markaasi ee bangiyada ay wadaan. Coursekaasina waa sanadkani 2023-ka.
Sidoo kale, haddii aan eegno BTN Barclays Bank, waxaad moodaa in apprenticeshipkooda uu aad aad u badan yahay. Mid mid idinkuma sheegi karo ilaa ma in aad website-ka Barclays Bank aad gashaan, isla markaasina apprenticeshipka noocaad doonayso halkaasi aad ka dalbato. Cyber security waxaad moodaa inay caalamkoo idil ay raadinayaan dadka IT-ga bartay, islamarkaasina controla dadka fraudka sameeya ama dadka kambaniyada waaweyn oo fraudka sameeya, ama in wadanka systemkooda lasoo weeraro, systemkooda lasoo weeraro. Example, shirkado waaweyn ayaa Soomaaliya ku yaala. Shirkadahaasi waaweyn sida Hormuud oo kale oo telecommunicationka aadkii aadka u qaabilsan, shirkadaasoo kale waxay u baahan yihiin rag sidaanoo kale oo loo tababaray cyber security. Sababta wax kale maaha, haddii waddankaasi ama waddanka Soomaaliya lasoo weerar hawadiisa ama qolooyinkan hawada qaabilsan, waxay u baahan yihiin rag technolojiyadani cusub ee qaaradda Yurub in ay halkaasi la tagaan. Generationka cusubna runtii way u baahan yihiin in la helo qaybaha kala duwan ee cirka dadka controla. Ciidamada cirka ayaad la shaqayn kartaa, airportada waaweyn oo caalamka aad la shaqayn kartaa. Marka Royal Air Force dhanka engineering waxa ay keeneen cyber security, space security. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay in ay dhallinyaradeena ay bartaan. Ma aha oo keliya inuu ardayga Soomaaliyeed IT uu barto ama nurse uu barto, waa in la bartaa qaybaha kala duwan ee nolosha dadka aan la noolnahay isticmaalaan oo horumarka runtii dhulkani gaarsiiyey. Koorsooyinka waxaa kale oo ku jira shirkado civil engineering ah oo koorsooyinka guryaha sida loo dhiso iyo sida designkooda loo sameeyo labadaba markaasi lagu barto. Marka halkan kuma soo koobi karo oo ilaa waxaad moodaa ilaa iyo sideed warqadood oo labada dhinaca oo markaasi ka sheekeynaya ama islamarkaasina haya koorsooyinkani apprenticeshipka. Apprenticeshipka inta badan waxaa aad iyo aad kaga faa'iidaysta dhalinyarada haatan dugsiyada sare dhammaynaya ee A levelka haatan dhammaynaya. Haddii uusan markaas uu doonaynin in uu deynta aadka u tirada badan ee ardayda dugsiyada sare laga qaado, waxaa u wanaagsan in uu apprenticeshipka uu sameeyo. Apprenticeshipyada qaarkood waxaa lagu qaataa BA degree oo markaasi success ayuu ku noqonaya. Waalidka Soomaaliyeed, maxaa idinku waajib ah? Waxaa ku waajib ah, ma aha inay hooyada intay ku soo wacdo ay ku tiraahdo, "Wiilkayga coursekaasi ayaan u rabaa." No, wiilka naftigiisa waa inuu nala soo xiriira, waayo wiilka haddii ay hooyada u hadasho, isaga inuu hadlo aad bay u adag tahay. Siduu ku horumari karaa? Sidaas darteeda waalidiinta yaysan soo horkicin caruurta. Caruurta inta badan la doonayo waa da-dooda 18 sano iyo wixii ka weyn. Waa qof mature ah, islamarkaasina hadli kara, islamarkaasina waxa u baahan yahay aad markaasi aad ka dhaadhicin karto. Haddii aad tiraahdo websiteyadaasi galna, ay u fududahay in courseyadaani midka uu markaasi uu doonayo, niyadiisana ay ku faraxsan tahay inuu coursekaasi uu qaato. Laakiin inta badan waxaa aragnaa waalid cararaya oo ku dhahaya, "Wiilkayga ayaa guriga jiifa." No, wiilka guriga jiifa ugu horeynta waa inuu hurdada ka kaca. Aad tiraahdaa, "Waa inaa hurdada ka kacda." Hadday gabar tahay sidoo kale. Waddankani opportunityyada aad bay u badan yihiin. Koorsooyinkani oo idil waxaa lagu siinayaa lacag ugu yaraan 1200 oo pound ah, islamarkaasina qofka waxaa loo provide garaynayaa tareenka ama baska uu markaasi courseka uu ku dhiganayo, iyadoo markaasi wax lacag ah aanan laydinka rabin. Marka ardayga marka uu BA degree uu ku qaato isagoo apprenticeshipka sameynaya ama shirkad u shaqaynaya, waxaa weeye wax deen oo markaasi dushiisa saaran ma laha. Laakiinse ulajeedada ugu weyn waa in uu hurdada uu ka kacaa ama hurdada ay ka kacdaa gabadha Soomaaliyeed ee dhulkaani ku dhalatay, doonaysana in ay mustaqbal wanaagsan ay samaysato. Hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, wararka Britain qaybta ugu dambaysa, insha Allah, hadduu Eebe raalli, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa websiteyadaasi iyo sida aad markaasi caruurta Soomaaliyeed ee u baahan in teknolojiyada cusub sida airspace-ka oo aad aad muhiim u ah waddanka hawadiisa haatan waa la soo celiyey. Maadaama la soo celiyey, waxaa laga yaabaa ragga ka shaqeeya haatan airspace-ka in aysan garanaynin teknolojiyadan aadkii aadka muhiimku ah ee hawada lagu kontaroolo. Sidoo kale waxaa la barayaa sida badaha loo kontaroolo. Badaha, badda adduunka, badda ugu dheer ee qaaradda Africa ayay Soomaaliya leeyihiin, waa 3333. Laga yaaba in yarna laga goostay dacwadii ugu dambeysa dhici kartay oo cabirkeeda haatan inaanan sixin ayaa dhici karta, laakiin sidaan uma leeyahay, baddeena weli waa ay dheer tahay. Waxay u baahan tahay Ciidamo badda oo dhanka technolojiyada. Ma aha inaad badda aad gasho, hawada ayaa laga controla. Marka Royal Air Force oo United Kingdom, UK, waxa ay dhiibayaan koorsooyinkaasi aadka muhiimku ah. Koorsooyinkaasi waddankan Ingiriiska qofkii ku qalin jibiya ilaa iyo 80,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu mishaar ahaan sanadkii u qaadanaya. Sidoo kale koorsooyinka aadka u lacag badan, maadaama aan nahay dadka aad lacagta u jecel, aanaha ummadda Soomaaliyeed aad bay lacagta u jecel yihiin, maadaama aan jecelnahay lacagta, koorsooyinka aadka u wanaagsan ee lacagta fiican wiilkaaga ama gabadhaada ku qaadan karaan waxaa ugu horeeya cyber security, oo ah dadka controla fraudyada kambaniyada waaweyn ay sameeyaan. Lacagtooda waxa ay ka bilaabataa ugu yaraan 45,000 oo poundka lacagta waddankan Britain iyo wixii ka badan. Marka waxaan idinkugu sheegaya, maadaama aan ahay dad aad lacagta u jecel, jecelna in caruurteena ay lacago badan ay qaataan, oo aan doonayn inaan dhaqso taajirno, horta caruurta waa in ay bartaan koorsooyinka lacagaha badan lagu qaadanaya haddaad lacag jeceshahay. Laakiin haddaad doonayso wiilkaaga ama gabadhaada inuu bulshada ka dhex muuqdo oo iftiimo, uu ahaado nin shining ah, ka duwan waxyaabaha haatan la baranayo oo ah koorsooyinka inta badan dadka ay qaataan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadda Westminster hadda ka hor aan tagay oo aan dhalinyaro la sheekaysanaya ayaa waxaan arkay wiilal iyo gabdho aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo kulli waxay baranayaan cilmiga maskaxda dadka waashay. Marka waxaan is weydiiyey, maadaama caruurteena 45% Yurubta ku nool ay maskaxda dadka ka xanuunsan ay bartaan, ma caruurteena ma waxay ogaadeen in aan nahay Soomaalida dad waalan? Waayo waxa la barayo waa wax aad iyo aad basiid u ah, ay BA degreega ee degdeg ay kusoo qaadan karto. Runtii waa u baahannahay anaga Soomaali haddaan nahay in caruurteena ay bartaan dadka cudurka waalida. Waalida ma ahan kan waashay oo aan dhagaxa aan ku tuuri jirnay, khaladaadka aan samayn jirnay. Waalida waxaa ka mid ah qofka depression tabletka qaata. Waa waali gaaban oo runtii loo baahan yahay in qofka uu helo qof consultant oo ka dhaadhiciya. Marka waxaad mood markaan jaamacaddii aan tagay, wiilkaan la hadlo, wuxuu leeyahay waxaan sameynayaa cilmiga maskaxda dadka waashay. Waxaan dhahaa, say wax u jiraan? Marka marna haddaad si u eegtid, waxaan nahay dad yar xanuunsan, subxaan Allah, haddaan Soomaali nahay. Waayo ummadihii naga dambeeyey colaada gale waa ay ka baxeen, laakiinse anaga waa ka bixilaasannahay. Sidaas darteeda apprenticeshipyada ha laga faa'iidaysto. Midda keliya aan kaga gudbi karno dhibaatada weyn ee dhulweynaha Soomaaliya ka taagan waa caruurta in la baro cilmiyadani kala duwan. Haddii loo baahdo in cilmiga hawada laga hadlo, Kenya ayaa waxaa laga keenaya nin Kenyaati ah oo maalintii ugu yaraan qaadanaya $500. Haddii wiil Soomaali uu soo barto UK, uu ka soo barto ama Yurubtan kale ama Maraykanka, waxaa laga yaabaa inay hay-adda ay tiraahdo ninkani wuxuu ku shaqeynayaa 200 ama $300. Sheekadaas way dhammaatay. Marka cilmigaas barato oo waddankan da ku nooshahay, waa in ay shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya ku yaalla ayaga ay kusoo doontaan. Xilligaasi isbeddel ayaa dhacay haddii baraalka noqdo. Marka apprenticeshipyadani fadlan ha laga faa'iidaysto. Horumarka caruurta waa horumarka bulshada Soomaaliyeed iyo dhulkooda. Wadamada qaarkood aad bay kaga faa'iidaystaan caruurtooda yar oo talentiga wax ku baratay. Maaha in caruurta nurse un la baro, gabdhihii yaraa, wiilashii yaraa, kulli waxaad moodaa in generation of nurse un ay jira waddankan Ingiriiska. Waa loo baahan cilmaha kale, cilmiga beeraha, hawada saro hadda aan ka hadlayay. Waxaa jira bangiyadan waaweyn oo lala shaqeeyo. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay justice dhanka ciidamada booliska. Metropolitan Booliiska waxay ka mid yihiin boolisyada ugu caansan dembi baaridda caalamka. Marka haddaad aad barato Metropolitan Police, maaha in aad jidadka kuwa taagan oo keliya aad baranayso. Waxaad baranaysaa habka criminalka loo baaro. Waddanka waxaa ka dhacay civil war, dad badan oo criminal ayaa waddanka buuxa. Waxaa la gaari doonaa xilli ay nabad ay dhacdo. Dadkaasi criminalka sidee waddanka looga dhex saari karaa? Dadka sidee looga dhex saari karaa? Dadkan criminalka ama dembiyada waaweyn ka galay Soomaaliya, ama dhalinyaro ha ahaada ama rag waaweyn oo haatan baarlamaanka ku jira ahaada, ama dadka maalka dhacay oo ay wasiirada ay ka mid yihiin, wasiir ku-xigeenta, xildhibaanooyinka, lacagaha 30,000, 40 iyo 50,000 oo baan lagu qaato. Waxaa la gaari doonaa xilli dadka cilmiga bartay ay raggaasi ama mudanahaasi baarlamaanka gacanta lagu soo dhigo. Si aan u gaarno, waa in aan ka faa'iidaysanaa koorsooyinkan Metropolitan Booliiska waddankan Ingiriiska ay sameynayaan, siiba dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska.
Waddankaasi ma hagaagayo ilaa la helo new generation oo baaritaan ku sameeya dadka dulmiga ka galay waddanka Soomaaliya. Marka koorsooyinkani booliska oo keliya waxaan ku haynaa halkan ugu yaraan toddoba course oo kala duwan ee ciidamada booliska ay sameynayaan. Marka qof waliba oo da'yar waa inuu cilmigaasi uu bartaa sida dembiyada loo baaro. Wiil baa la dilay, gabar baa la kufsaday, hooyo baa la dhibaateeyey, mudano baarlamaan ayaa lacag kusoo gala beenbeen, madaxweyne ayaa lacag dhiibay oo kusoo gala. Waxyaabahaasoo idil haddaad barataan, ninka madaxweyne ah berito xabsigaad dhigi kartaa. Wadamada caalamka way ka dhacdaa. Waa la socotaa madaxweynihii ugu horey Faransiiska inuu xabsi uu ku jiro, waayo lacaga ayuu dhacsaday, dhul ayuu gatay. Marka anaga aad inoogu fududahay. Marka waxaa laga yaabaa in xilligaas ay noqon doonto xilliga dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqon doonaan dhalinyaro awood u leh inay dhinac waliba ay waddankooda tahay. Laakiinse intay haatan ay taagan tahay in qof criminal ah uu magaalada u dhex maro, uu dhex mushaaxo, mudane lacag qaatay, madaxweyne lacag lagu soo doorto ama qabyaalad, waxyaabahaasoo idil dadka wax ka qaban kara waa sirdoonka ciidamada booliska. Sidaas darteeda fursaddan ha laga faa'iidaysto. Waa koorasi aad u badan. Waxaa dhici karta haddaan Soomaalina inay aad aad noo dhibto markaan ka hadalno arrimaha dadka dulmiga waddanka ka galay, oo laga yaabo qof waliba inuu halkaas kasii dhuunto. Laakiin runtaan isku sheegno, in adduunka lagugu xisaabo ayaa kuwa qurux badan intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xisaabi lahaa. Haddii ay baraali ka noqdo, arrimahan apprenticeshipka waa wax aan wadi doono ilaa iyo bisha Maarso, sida ay koorsooyinkaasi dhallinyaradeena u qaateen, sida ay kaga faa'iidaysteen. Sidoo kale hooyooyinka Soomaaliya inta badan care-ka ka shaqeeya, sanadkii aanu soo dhaafna waxaan soo gudbinay koorsooyin ay runtii ugu yaraan gabdho aad u badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen. Kana sidoo kale ha laga faa'iidaysto. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Maanta oo 10-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka ay tahay, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo dhaweynay, aan kusoo gabagabeynaya. Wararka Britain waxaanu fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UKPHD oo runtii caawisa darawalada Soomaaliyeed, siba kuwa tagaasiyada kuwada waddankan Ingiriiska, oo inta badan culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka, oo inta badan kala noqda laysanada ay markaasi ay ku shaqeeyaan. Haddii aad markaasi doonayso in aad ka mid noqoto ururkaasi UKPHD oo rag Soomaaliyeed ay unionka ay ugu jiraan ayna u doodaan, kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka aan idiin soo gudbin doono warka kadib. Waxaan isku dhafnaa, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.